Kadib Orhaan wuxuu u tegi Singuul, waa uuna canaananayaa falkay ku kacday. Kadib wuxuuna ku odhanayaa carruurta walalkay inaad saas ula dhaqanta ma ahayn, laakiin Singuul weli way ku sii indha adeygaysaa. Kadib Qadir ayaa wuxuu helayaa goob shaqaale laga raadinayo, laakiin ninkii shaqaalaha doonayay ayaa ku odhanaya shaqaale hadda waan helay oo uma baahni shaqaale, laakiin Qadiir ayaa dhahaya shaqada aad ayaan ugu baahnahay, waxa uuna dhihi wax walba waan qabanayaa, xitaa weelka waan dhaqayaa. Ninkii wuu ka aqbalayaa waana uu shaqaalaysiinayaa. Kadib waxaan arkaynaa Caakif gabadhiisa oo lagu magacaabo Miliisa, waxayna u socotaa guriga Qadiir iyo walaalihii, waxayna si kadis ah kula kulmaysaa Qadiir isla goobta uu ka shaqeeyo, waxayna weydiinaysaa waddada loo maro gurigooda, wuxuuna u sheegi inay guriga ka guureen, waxayna weydiin guriga cusub ay degeen. Su'aasha ayuu ka carari, wuxuuna odhan waan mashquulsanahay, walaalahayna guriga ma joogaan. Isla wakhtigaas Caakif ayaa Suusaan guriga ugu tegaya, laakiin way ka diidaysaa Suusaan inay soo geliso. Kadib Caakif wuxuu u sheegi in ninkeedu xafiiska ku maqan yahay. Ugu dambayn way soo gelinaysaa, waxayna ku odhan waxaan ka xanaaqsanahay wixii ku dhacay Khadiija. Caakif ayaa isaguna odhanaya aniguba waan ka xumahay, xitaa habeenkii maseexdo riyooyin xunxun ayaana ku riyooda. Kadib Suusaan ayaa ku dhahaysa xidhiidhkeenii halkaas ayuu ku dhammaaday, laakiin Caakif ayaa ka diidaya, wuxuuna u sheegi in xidhiidhkooda cidna ogayn. Habeenkii marka la gaaro Cumar iyo ina adeerkii Oljaan ayaa xaflad imanaya, waxaana halkaas jooga wiilka Caakif uu dhalay oo lagu magacaabo Duruug iyo walaashii Miliisa. Kadib Miliisa waxay u tegaysa Cumar, wayna salaami, waxayna u sheegi inay rabtay inay gurigooda tagto, laakiin waxay ku dhihi waan garan waayey, Qadiirna ma garanayo guriga cusub. Waxaana arkaynaa Oljaan oo iskala baashaalaya Duruug asxaabtiisa. Kadib Duruug ayaa ka xumaanaya Oljaan ayuuna feedhi. Kadib Cumar ayaa xanaaqaya, wuxuuna soo geli dagaalka. Kadib amniga ayaa imaanaya, dibadda ayaana loo saari. Oljaan ayaa xanaaqaya, wuxuuna jajabin muraayada gaadhiga Duruug. Kadib Duruug gaadhigiisa markuu arko wuu xanaaqi. Wax yar kabacdi Cumar iyo Oljaan guriga ayay soo gaadhayaan. Qadiir ayaa soo baxaya, wuxuuna ku odhan xageed xilligan ka timaadeen? Cumar ayaa ku dhahaya magaalada ayaan soo warwareegaynay. Kadib waxaa imaanaya Durug iyo asxaabtiisa, waxayna la dagaalamayaan Oljaan. Qadiir ayaa kala dhexgalaya, wuuna kala celin. Kadib Durug ayaa dhahaya Cumar iyo Oljaan waa inay bixiyaan lacagtii lagu hagaajin lahaa gaadhiga, wuuna ku jeesjeesaya iyaga iyo guriga ay ku nool yihiin. Kadib Aasiya ayaa xanaaqaysa, Durug ayayna dharbaaxi. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu ka xanaajiyo, wuxuuna dhihi shaxaadlayaal ayaa tihiin, waxaana ku arkay adoo aabahay lacag weydiisanaya. Kadib Qadiir ayaa yaabaya, wuxuuna ku odhan Aasiya arrinta maxaa ka jira, waxayna u sheegaysaa in ay Singuul khiyaantay, waxayna ku dhihi ani iyo Amal ayay guriga Caakifna geysay iyadoon waxba noo sheegin. Kadib Qadiir ayaa Duruug u sheegi inuu lacagta gaadhiga siinayo, wuuna iska tegi. Kadib waxaa imaanaysa Singuul, Qadiir ayaana ku xanaaqaya maadaamoo ay bahdishay Aasiya iyo Amal, waxa uuna ku dhahayaa mar dambe noloshaanada ha soo faragelin. Maalinka dambe Caakif ayaa waxaa loo soo dirayaa fariin, waxaana loo sheegayaa in la arkay isagoo dilaya Waali. Kadib waxa uu soo xasuusanayaa falaash ay Nibhaat u dhiibtay, xafiiskiisa ayuu tegi, falaashta ayuuna si dhaqsiya leh uu shidayaa. Kadib markuu arko fiidiyooga isaga iyo Waali oo isdagaalaya wuu cabsanayaa, waxaana uu wici lambarkii u soo diray, laakiin cidna ka qaban mayso. Caakif markuu yimaado shirkada wuxuu la kulmi Qadiirkaas oo u soo celinayaa lacagtii uu Aasiya siiyey, waxa uuna ku odhanayaa aniga iyo walaalahay sadaqo kaagama baahnin. Kadib Caakif ayaa ku dhahaya eedadaa Singuul ayaa tiri xaalad adag ayaan ku jirna, sidaas ayaana lacagta u siiyey. Kadib Caakif Qadiir u soo bandhigaya inuu shirkadiisa shaqa ka siinayo, laakiin Qadiir waa uu diidayaa, meeshana wuu iskaga tegi. Kadib Qadiir wuxuu tegayaa huteelkii uu ka shaqaynayay. Qadiir wuu soo habsaamayaa, kadib shaqada ayaa laga soo eriyey. Kadib Qadiir wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu aqbalo dalabka Caakif, bannaanka ayuuna ku sugi intuu uga imaanayo, wuxuuna u sheegi inuu aqbalayo codsigiisa. Caakif waa uu farxayaa, wuxuuna u sheegi inuu walaalihii iskuulkiisa ku darayo, wuxuuna ku dhihi ha ka baqin, masaariifta iyo wax walba anaa bixinaya, adiguna kafeteeriyada iskuulka ku taala ayaad ka shaqay. Kadib lacag ayuu soo bixinyaa, Qadiir ayuuna ku dhihi qaado. Qadiir waa uu diidayaa, laakiin Caakif ayaa ku dhahaya hadda anaad ii shaqaysaa, wuxuuna ku odhanayaa ka soo qaad inay tahay mushaarkaagii. Kadib Qadiir wuu aqbalayaa, lacagta ayuuna qaadan. Caakif waxaanoo dhan wuxuu u samaynayaa, wuxuu u malaynayaa qofka falashta haya inuu yahay Qadiir. Kadib wuxuu oganayaa inuun Qadiir shaqo ku lahayn. Waxaan arkaynaa Asmadkaas oo jooga shaqada, wuxuuna Saaxiibkii weydiin inuu Caakif fariin kale u diray iyo in kale. Waxaana ogaanaynaa in Asmat iyo Axsaan ay Caakif fiidiyooga ka duubeen una direen fariinta Asmat. Caakif ayuu ka baqayaa, laakiin Axsaan ayaa ku dhahaya ha cabsan, isdeji, wax walboon ka dalbano wuu ina siin. Laakiin Asmat qorshihiisa ayuu beddelayaa, wuxuuna u sheegi in waali carruurtiisu xaalad adag ku jiraan uuna damiirkiisu siinayn midaas, wuxuuna rabaa inuu booliiska u sheego, laakiin Axsaan ayaa ku dhahaya midaas ma samayn kartid, tani waa rajadeena keliya. Kadib Axsaan wuxuu isku dayaa inuu taleefanka ka qaado Asmat, laakiin Asmat waa uu is adkaynayaa. Kadib wuxuu wacayaa Qadiir, wuxuuna ku dhihi arrin baan kuu sheegi ee kaalay guriga dhismaha. Kadib waxay ku heshiinayaan inay wada kulmaan, islamarkaasna Axsaan Caakif ayuu fariin u dirayaa, wuxuuna ka dalban 500,000 oo liiro, wuxuuna u soo dirayaa ciwaanka Caakif. Habeenkii marka la gaadho ciwaankii ayuu iman, lacagta ayuuna dhigi. Kadib wuxuu iska dhigaya qof tegay, wuuna soo laaban, wuxuuna ogaan qofka lacagta qaadanaya. Kadib markuu arko Axsaan, bud ayuu soo qaadan, madaxa ayuuna kaga dhufan. Kadib Axsaan wuu cabsanayaa, wuxuuna u sheegi in Asmad ka dambeeyey. Caakif telefanka ayuu ka qaadi, fiidiyooga ayuuna masixi. Kadib wuxuu Axsaan ka oganayaa goobta uu joogo Asmat, wuxuuna u sheegi inuu Qadiir wax walba u sheegayo. Kadib Axsaan ayuu garaacayaa, boorsada lacagta ayuu qaadan, meesha ayuuna iskaga tegi. Asmat ayuu u tegayaa, waxa uuna ka hela meeshii uu waali ku dhintay. Kadib Caakif wuxuu isku dayayaa inuu Asmad taleefanka ka qaato, laakiin Asmat waa uu ka diidayaa, wayna isdagaalayaan. Kadib Caakif dhismaha ayuu ka soo dhacayaa. Kadib Qadiir ayaa islamarkiiba soo gaadhaya, Caakif ayaana ku dhihi ibadbaadi, laakiin Asmat ayaa ku odhanaya faraha ka qaad, ha badbaadinin, ha dhintee. Qadiirna wuxuu samayn lahaa ayuu ka fikirayaa.